Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berbera, waxayna shirkeeda jaraa'id kaga hadashay xaaladda waxbarasho ee gobolka Saaxil oo ay dacayad badani ka taagan tahay. Waa kan mar kale wariyahayaga magaalada Berbera, Sadiiq Carab Saleebaan.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskeeda magaalada Berbera, ka hadashay in waxbarashadii gobolka Saaxil ay dayacad badan ka muuqato. Gudoomiye Roode Axmed Yaasiin ayaa tilmaamtay iskuuladii magaalada Berbera ay macalimiin tayadooda aada u hooseysa ay dhigto, iyadoo ardayda ay leeyihiin macalimiin waxbarta.
Iskuullada iyo baryahan oo dhan howlaha waxbarashada oo aan maxaa tole xog badan ka raadinaynay siday wax yihiin ee gobolka Saaxil, degmada Berbera, weliba gaar ahaan degmada Berbera. Waa degmo aa ogtihiin maanta waa degmada wadanka Somaliland ay degaan oo dhan bandarkow ah. Dhulka kale oo dhan waa miyi daara laga dhistay. Bandarka Somaliland waxa weeyaan ama dhaqaale kasoo baxa ama loolanka siyaasadeed uu ka dhacayaa la kala qabsanaya waa Berbera. Berbera haddaba waxaa yaalla in Berbere dadkeedii caruurtii ay dhaleen waxbarashadii ay tahay gobolka ugu liita waxbarashada. Waxa weeyaan maanta nimanka gobolka jooga ma aha niman ay u muuqato Berbere waxbarashadeeda. Inanka Berbera hami meel uu ku socdo ma garanayo. Inanka Berbera iyo inanta Berbera wax ka baranaysaa ma helaan scholarshipyo, ma helaan. 2 bilood ayay ka dambeeyaan gobollada kale waxbarashada oo bii'adda lagu salaynayo, waxa weeyaan cimilada lagu salaynayo. Labadaa bilood nimanka Berbere ka madaxdihi nin waliba wuxuu galaa guri mukeefle, gaadhi mukeefle, xafiis mukeefle, qaboojiyuu kasoo toosaa, qaboojiyuu soo raaca gaadhile, qaboojiyana uu ka shaqeeya isagii dadkiisu. Waxa weeyaan maanta waxaa loo kari waayey 2 bilood oo ay ka dambeeyaan iskuullada carruurtayadu aanay waxba dhiganin in la muraaxadaa loo hagaajiyo. Iskuullaa gubtay, lama shaqaynin oo iskuulladii ma dhisno, dowladda hoosaa la hoosgeeyey. Waxaan ognahay in contractorkii lacagtii laga haysto, mid kasii horreysa laga haysto, iskuulladaasi lacag u qabyo yihiin. Waxaan ognahay in caruurtii kalaasyada afartaa kalaas ku jirtay caruurtii kale oo kuleyl iyo cidhiidhi ku jirta guudka lagaga shubay oo galaasyadii lagu cidhiidhiyey, qaarna meel loo waayay oonay waxba dhiganin. Waxaa noo dheer oo gobolkaa yaalla oo dadka masaakiinta haystay gobolka macalimiin la-aan. Waxa loo qaban kari waayey macalimiin fiican. Macalimiin A iyo B Berbere ma yimaadaan oo kama shaqeeyaan, waxay tegayaan dhulka lacagta laga siinayo iskuullada private-ka. Maanta ninkii Berbere ka shaqaysanayay, ninkii kursi hela ee kor u yaro kacay, dhaqaalu yaro kacaba, gurigu Hargeysa ka dhisanaya, ilmihiisana iskuullada Hargeysa ee qaaligaabu geynaya. Scholarshipyo ma helaan caruurta Berbera iyo gobolka Saaxil ma helaan. Inanka scholarshipka afar qof baa hoosta ka qaata. Inanka ka shaqeeya Berbere ama ninka ka shaqeeya maanta le Berbere oday baan u ahay, inankiisa jaamacaday u wada dirsadeen oo lacagtii ummadday jaamacada uga wada dirsadeen. Kuwii masaakiintaana halkaasaa lagaga tegay ee xoolahay guranayaan aabbayaashood tuunka ku xamaaleen ee sibidhku sanka ka galay ee ay TB-da ay ka wada qaadeen, waxay u dirsadeen inamadooday ugu dirsadeen. Waa magaalo la isku dul nool yahay oo dadkii masaakiintaha ee ka badnaa ay in yari baktisatay. Waa magaalo nin walba meesha uu kursi ka helo uu ku dhegayo oo uu ku khasban yahay si aanu kursiga u waayin inuu dadka gobolka ku nool iyo degmada uu ciqaabo. Waa magaalo xeryo xoolaad baanu ku ogeyne laga samaystay xeryo dad oo inamadii aanay hamibo ku jirin oo ay badaha isku shubeen oo inamadii Berbere iyo gobolka Saaxiil ay tahriibeen oo tahriibta ugu badan ayna haysato. Waxaan u sheegaynaa, maxaa hetolay, ummadda reer Somaliland iyo oo meel kasta joogto, qurba joogga Saaxil weliba, war gobolkani waa baaba'san yahay, cid aad ku hadlaysaan ma jirto. War gobolkan waxaan ku idhi inama la cunsiinaya. War gobolkan waxaan kugu idhi wax lama raba nin aqoon leh iyo nin kartilitoona inuu kasoo baxo. War gobolkan nin baa doonaya iyo rag baa doonaya inay weligoodba iyagu meesha iska fadhiyaan, inan cusuboo Berbere u dhashay oo uu kasoo baxaa bedelin raba. War gobolkan xasuuq baa ku socda. Waxaan leenahay waxbarashadii ha lasoo gacan qabto. Waxaan leenahay qurbajoogga waxbarashada ha loo soo ururiyo, macalimiin ha loogu qabto. Way macalimiin laayihiin. Macalinka is yidhaahaa war waxaan hala naga daayana waa xaloonaya, haddaan gurwadaynaynin albaabka ka bax. Iskuulkan maxay ahayd tolay Cajab, maalin dhaweytole wasiirkaa yimi, macalimiin meesha baaba'satay baa laga dareeriyey, macalimiin cusub baa la keenay. Markiiba maamulka degmada ayaa u dacwooday baa la yiri iyo gobolka, waayo waa kuwii ay dee ku shaqaysanayeen. Caruurta lama eegaya, nin uuna camleeyaa la eegaya.
Waa lagu soo celiyey. Saakaba waa makhaayado, time ma laha carruurtaydu, xilligay doonaan bay galaan. Iskuullada dhexdooda waa la isku dilaya, waa la isku caaya, waayo waxaan oolin macalinkiina moral ma hayo, ardaygina moral ma hayo, oo waxa ka baxay xiisadii baa meesha ka baxay. Marka in la wareego iyona carruurta casaabaan iyona macalimiinta casaabaanba waxaa ku qabtay maamulka gobolka. Dhaqaalaha gobolkana Berbere waxbarashadoodu saasay uga aradan tahay. Berbere ayaa noocaasa, bal maxaa u malaynaysaan Bulaxaar? Bal maxaa u malaynaysaan Madheera? Bal maxaa u malaynaysaan Sheekh? Dee way kasii liitaan intuba. Dhaqaalena ma laha, cashuurana ma qaadaan, meelna wax kama soo galaan. Waxaan leenahay gobolka waxa baaba'saday laba col ayaa helay, col gudaha iyo col dibadda kaga soo duula, oo colka guduhu noogu daranyay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gudunya haddaana barhkay kugu jirin. Geed baa yidhi baa la gudun yahay haddaana barhkay kugu jirin waxba ma. Haddii ay dadka gobolka u dhashay ama ka shaqaynaya shaqada u yimi ay u nasteexaynayaan gobolka, culayska intaa la gobolka kuma dhaceen.
Carab Saleeban, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.